Hees kale oo uu qaado BK waan dhegeysta, iyada sheegi maayo. Gabadh kala guursado ama uu meel waa dhaqan, kuma caayo cidnaba, anaaba sameeyo dee.
Hankaaga siyaasadeed ilaa ku gaadhsiisan yahay?
Halkaa uu jooga ma dhaafsana, wasiirada ma dhaafsana.
Hankaaga?
Ha, dee horta nin weyn baaban ahay, tan baaban doonaya in bardhow iskaga tago, oo weliba mugto ay isku dhowdhow yihiin cimriga inuu guursado. Dhaqankeena haysta waxaa kamid ah.
Intaan xilkan wasiirnimaad qaban, shaqo nooceed ka shaqayn jirta?
Laba shaqaan ka shaqeeyo. Midna waxay ahayd tii hore aan barto, macalin ahayd oo macalin biology iyo chemistry ayaan ahaa. Waxaanu isku class ahayn, Allah yarxame, Gaariye ayaanu wada class ahayn, biology wada baranay. Anu chemistry minor baan ahaa, inkastoo in badan ku shaqeyn. Markii aan dabeeto qurba ka tegay waddanka, qurbaa tegayna, macalin ma haddana noqday. Markii dambe soo noqdana ganacsi baan galay, Sacuudi Arabiyana ganacsi baan ka galay. Shaqadeeda waxay badneed labada.
Labada.
Ah.
Hadda ma jiraa ganacsi gaar aad u leedahay?
May.
Dalka kuma joogo?
Ah.
Ay qoyskaagu ma dala joog ma soo daba joog?
Ah. Qoyskeyga waxay ku nool yihiin Stockholm. Saddex caruuraa leeyahay. Tawyar waa lawyer, lawyerna may barataa, inana way bartaa caafimaadka, inana caafimaadkay baratay. Saddex caruuraan leeyahay. Hooyadoodna waxay joogtaa imika Hargeysa joogtaa, laakiinse waxay degan yihiin Stockholm.
Stockholm degan. Way go'aankii kugu adkaa, mudane, ay noloshaad gaadho Israa Cabdilaahi ahaan, go'aankaad qaadatay waxbuu ka bedelay noloshaada. Go'aankee buu ahaa?
Go'aanka iigu adag ee aan qaatay noloshada wax ka bedela wuxuu ahaa markaan guursanay xaaskayga, waan nolosheed doonaya inaan sameeyo, inaan guursado. Maalinta anoo fadhiya African Village ayaan goostay: miyaad dhooftaa waad Maraykan baad gashaa mise waad guursataa?
Aad isku haysi.
Inaan isku haya.
Imsadii bay ahayd?
Waxay ahayd 76-kii, 76-kii Oktoobar bay ahayd.
Wax ma tagtaa, Cabdilaahu, mise wad?
Laba nin baan kala tashado, guriga la geliyo, saaxiiba waryaadheen, basaboor baan haystaa Faransiisa oo Jabuutiya, ma Maraykan baan galaa mise waddankaa joogaa waan guursadaa? Labadiina waa isqabteen, mid wuxuu guursa, midna wuxuu waddanka tag.
Labadii laftooda aad la tashanaysid.
Ilaa dhaga yare oo imka kirada ku nool.
Aad iyo
Dhaga yar la oran jiray, dhaga yar la idhaa, Maxamed Xaaji Faarax ayaa igu guurso. Go'aankaas runtii wax laga yaabaa dadka qaadkay u arkaan.
Waxaa guurka miyuu kuu diyaarsanayd? Intu may kuu diyaarsanayd?
May. May.
Markaasunba.
Markaasaa
Way.
inaan dhoofo iyo ina guursado waas ma kala doorta. Horta go'aan iga adag runtii mu jiro.
Hadda muddo waxaa ku jirta siyaasadda, 2 sano iyo saad xilkaad haysay. Waqtiyada shaqadu ay kugu cuslaato kale, wasaaradda run ahaantii aad u baaxad weyn baad haysaa. Horta shaqaale ahaan imsaad maamushaa?
212.
Eed maamushaa?
Ah.
Culeysyadaas markay culeysyada shaqadu markay kugu yimaadaan, maxaa iskaga dejisaa, mudane, aad samaysaa ugu horey?
Horta marmarka qaarkood dee waa deer fursad garoobisa. Marka waxaa laga yaabaa inaad u tagto dad ay sheeko taqaanaan. Marmarka qaarkood hunduun baad gelaysaa, inta tagto xaafadda ayaa inta yar meerta iska hurdisaa ilaa 8da habeenimo, aroorta iska fresha yaad soo toosaysaa. Baryaa Hargeysa choice-ku wuu yaryahay, choice-ku wuu yaryahay. Qofku amba shaqa ha ku daalo, amba wax kale ha ku daalo, amba inuu wax kala doorto badan, amba waa u tagaan niman meel fadhiyo saaxiib yihiin oo ay waa yaraanimadoodii iyo iskuulkoodii iyo waxoodii nolosha oo dhan ka wada sheekaysan karaan, amba inuu gurigiisa ku ekadaayo afar geedoo waa leeyahay meesha saytuun iyo midniine kuwaana kuwaana way yarayaya. Marmar gurigaan iska joogaa. Mar waxaan tagaa nimankaan saaxiibadana.
Oo sheeko wadaagtaa tihiin.
Shaqadooda.
Way ballanta saas ku tihiin? Ballanta.
Balanta waxaan karaa waan ku wanaagsan ilaa xad, inkastoo Soomaali ahay.
Maxaa uga jeeda Soomaali ah?
Waxaan uga jeedaa dee dhaqanka xumo maaha, dhaqan xun maaha.
Aad iyo
Laakiin sida waxa weeye, innaka waqtigan uu furay, haddaad iminka ila balanto oon kuraa ii kaalay bacdal casarka, waa goor bacdal casarka.
Ama saada laga baxo.
Dee waa hal baa kala horeedaamaya, maaha waqti go'an. Bacdal casarka waa muddo hore marka laga baxay ilaa maqrib. Laakiin dee gaaladu iyo dadkan waqtiga timeka ku shaqeeya, afartii barka ii kaalay baa oranaya, afartii barka waa afartii barka, kowda ii kaalay baa oranaya, kowda ii kaalay baa oranaya, anoo kale aroorta ii kaalay.
Aroorta dee imisada?
Aroorta waa kuma ha imisada dhaqankeena kuma jirto, waa mige dhaqanka Soomaaliga ka timid ballankani, caadadan aynu leenahay halkay nooga timid saacad may lahayn, miyi bay ahayd.
Aadayaan. Laakiin waa
Marka aroortaan ku oranaya, waxaan ku oranayaa duurka haddaan bacd maqrib waxaan ku siinayaa waqti dheer, laakiin haddaan ku specific afarta iyo kaale waa kan aynu ku magaalooyinka. Marka ballanka magaaladii ballankeena miyiga wuu kala duwanaa, wuu kala duwan yahay. Soomaali markaa qofkuna waa dhaqankiisa, qofku kama badna dhaqankiisa. Qofku waxaanu samaynaya oo dhan aad arkayso ha kula yaabe, waa qof waliba gooni maaha oo si gooniya uma abuurma dadku. Waa markaa waxbaynu ka midaysanahay, waxaan aynu leenahay isku mid baynu nahay, waxbaynu ka wada midaysanahay, amba Oromada kaga duwanay, amba Xabashida kale kaga duwanay, ama Carabta kaga duwanay. Marka wixiiba aad sin u ballanaa si furana.
Laakiin had ballantood ku wanaagsan shakhsi ahaan.
Waa inta badan waa sinaanaya inta badan.
Inta badan.
Laakiinse dee waa haddana Soomaaligaasaan oo waa laga yaabayahay.
Hawee. Way. Alxamdulilah. Suugaanta. Saas ku tigi.
Sugaanta waan jeclay, laakiin nasiib darrada waxa weeye hal beed ma qaban karo. Sugaanta waan jeclay, aad baan u jeclay,
Way. Way.
laakiinse ma qaban karo.
Suugaanta qaybtee, ma heesaha aad u dhegaysataa ma gabayada?
Heesaha iyo sugaanta iyo gabayada labada waan dhegeystaa labadaba. Waxaan jecelahay horta waxaa jira niman gabyo oo beri hore ahoo gabayadooda aan aad ula yaabo, af Soomaaliga ku jira siday u dhiseen, hadda iyagoo wax negative ka sheekeynaya, amba laba reer isku diraya, amba xaalad adag ka sheekeynaya, amba nin dhiirinayo inuu wax xun sameeyo doonayo, amba nin aarto ka aargosto qof, haddana siday u sameeyeen gabayga iyo choiceka kelmadaha ay isticmaaleen, aad saddex caqliga nimanka ku jira weynaaye oo kuwa waan dhegeysta qaarkood. Heesaha laakiin waxaan jeclay heesaha calaacalkaan jecelahay, qof jacaylku ka burburay ama wax ka xun. Marka Marwo kale, qori daadwadaan oo kale.
Maxaa ka mid ereyaday?
Sana kule eriyada ma qabto.
Ay.
Waxaa ka mid ah ha goobyaale bana oo waa hees mar waa qaadi jirtay, way dhimatay almalaya raxme. Marka heesaha calaacalka ah ee moodo in Haddana igumay dhicin, laakiin waan ka jeclay heesaha kale.
Qof laga tegay iyo qof Maxaa uga jeceshay? Meel warkaa soo maray.
Ma waa laga yaabaa dee qofba inuu dareenkiisu sii yahay, balse waxaan jeclahay had iyo jeer in ma jecli heesaha dareenkooda culus yahay
Negatifeka.
Negative maaha, yar uu ku jiro qof wuxuu doonaya wada heli waay, uu doonaya aan wada helin oo kale ku jiro maaragta ya aha, oo waliba codkooda la cod iska imka Axmed Mago kale, Maxamed Mago kale marka sheegayso daada see loo garan jiray hadalkiisa. Anigu waan jecelay siduu u heeso, waayo waa si culus oo had iyo jeer ay ku jirto dareen ku jiro. Maxamed Saleebaan Soomaali waxay isku raacsantay inuu yahay boqorka codka. Weligay maan dhegeysan hees Maxamed Saleebaan leeyahay, waayo waa cod furan oo nadiifa oo soo baxaya. Marka aniga waa aniga waa ma kuma leeyihi waa sax, sax baana kuma leeyihi. Aniga shakhsiyadayda weeye waxaan ka jecel, laakiinse codka cod kaloo si halaas iskaga dhacayo, ha iska si halaas u dhacayo, murugo murugo yara ku jirto oo culusoo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwa hadda ka hor, kuwa hadda.
Lama dhegeysto weliba wallahi. Waxaan dhegeystaa saddex heesood. Waxaa la yidhaahdaa Afkaaga. Afkaaga.
Afkaaga.
Aamin afkaaga muxuu ahaa?
Afkaaga mas'uul ka noqo.
Afkaaga mas'uulka noqo.
Way.
Tan waan jecelahay.
Way.
Iyo Kaltuun Bacado hees ay qaado ay ka sheekeynayso maxamuus ciidan oo xidhan iyo qof gaboobay oo
Waqtigeenu cajiib yahay islan baa garan. Aye.
Labadaa horta waan aad baan u dhegeystaa.
Way.
Hees kale oo uu qaado BK waan dhegeystaa, iyada sheegi maayo.
Waa ka jeclaan lahayd noo sheegto.
Iyada sheegi maayo.
Way, aad baad mahadsan tahay. Sacaadta wasiir, 224 qof baad maamushaa, run ahaantii awood badana waad leedahay ka wasaarad ahaan marka loo eegayo. Weli awooddaada wasiirnimo cidna u adeegsatay?
May, runtii waa tegi doontaa wasaaradda haddaad doonto soo wareyso, waan ku fasaxayaa. May cid tagri cidaan ku tagri cidaan awood wasiirnimo u adeegso. Waa laga yaabaa anigu inaan decision qaato oo qofka decision ka qaatay inuu isagu si kale u arko, si kale u arko. Waayo waxaa la yidhahdaa gar laba nin wada khusuuso. Mar walbana dee qofku markuu mas'uul yahay jazab buu qaadanaya.
Aad iyo
Laakiin jazabka aan qaadanaya marnaba si u kasa wax ku yeel qofka amba ku samee maan.
Labadaas dheeraadkaasi cid awood wasiirnimadka u adeegsatay ma jirto?
Ma jirto. Laakiin wadda wuu qaadan karaa qof si wuu xukuman karaa isagu.
Way dadku kala aragti duwan yihiin.
Maxaa u taqaana siyaasad, Cabdillahi?
Siyaasad run baan aqaana.
Siyaasad.
Ha, inta been laga sheegayana siyaasaddu hore hore socon mayso.
Maxay u badan yihiin siyaasiyiinteena?
Dhaqankeena ba kore siyaasaddu waa been. Qofka Soomaaliga halkaa tago, suuqa weydii, uu khiyaamay ku yidhi, khiyaamadu waa siyaasaddu goonaya ama
Way siyaasadda laga u taqaanaa?
Ya.
Runta u taqaanaa?
Run wey siyaasaddu.
Way.
Waxay run noqonaysaaba ee qofka siyaasiga waa leader. Qofka hadduu cid imika taan ku burcaan ku geynaya wataa kumbariya wadadaa Gabiley Burcamiyaan ku gey weligaa laa taa maan sii wadaya in run kuu sheego yidhaa markaasina markaa soo ma. Qofka hadduu de hoggaan hayo, siyaasi yahay, amba meel taraa jooga ama meel hoosaa joogay, wixii isaga dee biniaadamnimadiisa iyo Ilaahay baa Nebi Maxamed canaanto taa. Qofku perfect maaha, laakiinse qawaaniin baa jirta iyo inta isagu niyadiisa uu samayn karo waa in u arkaa siyaasaddu run tahay.
Intii xilkii wasiirnimada haysay hadda muddo labadaas hayn dheeraadka, ma jira waxaad samayso, Cabdillahi, had ka qabamayso Asraa Cabdillahi, wallahi waxaan samayso may ahayn?
Hadda qalada waan samayn karaa, haa.
Oo noo sheegi karta?
May.
Laakiin waad samaysay oo waad
Barshada gomay baan ku leeyahay, ha, xitaa qaar baa laga yaabaa aan ugu dareensaneyn oo qaladina sameeyey way soo bixi doonta, waa laga yaabaa. Waayo mar walba judgment ka qaato dee waxaa la socdaa anu to the best waxaan eega waxaa iyo meesha yaalla, sharciga yaalla iyo inaan ku socdo. Laakiin waxa dee kuma lihi 100% waxa waan sameeyey waa perfect, ma noqon karaan.
Waa soo ogtahay aan khalad.
Dee hal waan samayn karaa.
Mudane, aad baad mahadsan tahay. Intii maxaad ka aaminsan tahay qofka inuu naftiisa aamino, horumar noocee qofka horseedi karta?
Kalsoonida de waa waxyaalaha psychologiga dee qofka haddii la karayo qof walba inuu naftiisa aamino, ku kalsoonaado, waa waxyaalaha dee uu noqonayaa qofka isaga uu noqonayaa dee positiveka weyn ee noloshiisa iyo dadnimadiisa wixiisaba dhisaysa. Qofka kalsooni isku kalsoonaya isagoo isku arkaya inuu haddana qof uu yahay, inuu qof weyn yahay, haddii kalsooni yeesho uu isku kalsoonaado, waa wax loo baahan yahay qof walba. Qof walbana ma haysto, qof walbana ma haysto. Dee dadku waa kala Dee backgroundka qofka siduu soo koray ku xidhantay, duruufta kusoo koray ku xidhantay, geneskiisa laga yaaba inay raad ku leedaho dhaxal uu kasoo helay waalidka ay tahay baa laga yaabaa.
Duway.
Waxyaalo badan baa isku ururay qofka kalsoonidiisa, qofnimadiisa samaynaya.
Aad iyo aad. Hogaaminta hadda xilkaad hayso ma waxaad u dhalatay mise waxaad baratay wey?
Ma baran hogaamin, leadership ma baran, macallin baan ahaan. Hadda class dhinac waan bartay psychology badan baan bartay markaan ardayga iskuulka dhiganayay, oo de classka waxaa la doonaya hogaamiso, waxaa lagu waa leader classka, isagaa hogaamiya, wuxuu ku shaqeeyaa weliba qawaaniin oo de markaad iskuulka dhigayso waxaad raacaysaa curriculum, manhaj baad raacaysaa, waa santii dastuurka oo kale. Imka wasiir markaan ahay dee shuruuc waa in la raacaa, dadna waan hoggaaminaya. Markaa dee dhinac way iska eegyihiin, laakiinse leadership, political leadership in amba dee iskuul u galay dhammaan ma jirto.
Waxa u dhalatay wey.
Kulli waxaan ka samaysanay waxna waa u dhashay, waxna waa wax ururay oo ka yimid noloshan soo maray.
Noloshaad soo martay.
Amba qurba ha amba qarba ha haato, amba guda ha ahaato, amba ha ahaato Itoobiya ha ahaato iyo qaxo ha ahaato, duruufyadaas soo maray kulleedu raad bay igu yeelanayaan, raad bay igu yeelanayaan.
Waayo aragnimadii aad soo Waay, aad baad mahadsan tahay mudane. Hankaaga siyaasadeed ilaad ku gaadhsiisan yahay?
Halkaa uu jooga ma dhaafsana, wasiirada ma dhaafsana.
Hankaaga?
Ha, dee horta nin weyn baaban ahay, tan baaban doonaya in bardhow iskaga tago, ha.
Maxaa uga jeedaa iskaga tago?
Badal 10 sanood, 5 sanood dambe hadduu dowladda soo noqota, wasiir ma noqon kara. Shan dambe haddaan wasiir ahaado, 80 jir baan noqonaya, ambas waan ku dhawaanaya. Marka imika waxaa taagan anu halkii masaajidka yar jira inaan iska cibaadaysto, isfaaqato, afriisto. Marka 3 4 sano ay harsan, 3 4 saacad ay harsantay, oo weliba dee dhaqamada qaar aan laga aqbaleen baba, laakiin ninka dhaqankeena dee dadka waaweyn baa u taliya.
Intaa u shaqayn karta bulshada waa shaqaysa.
Dee Xaaji Cabdiraabe waa good example, daadiisu taliya ka waad ogeyd. Haddana dee waddankaa si ula soo dadaalay, wax dhib ka saaray dhalinyar badan ma guurtideenii Somaliland dhistay odayaal bay ahaayeen, marxaladda inaga saareen waddan. Marka dee dhalinyar badan oo maanta joogta, dii iyadu ay mas-uuliyadda intaa le qaadan karayso, waxayd ina qaadato, dee ma looma baahdeen dad waaweyn.
Way. Waxaad leedahay hadda in intan baan iskaga sii tegayaa, 5 sano daba ma sii noqon karo, xil ma sii hayn karo.
Ma hamayn karaa.
Haddii lagu dhahdo imika musharax madaxweynaha lagu sharaxay oo Haa, ma aqbali?
Maaniga? Aqbalaada kastoo ka badayaan suuragal baan arkaya. Ma aqbal, mana aqbaleen, mana aqbaleen, mala muuqato. Waqtina ma gelinayo. Xitaa haddaan kuu sheegay ma inaan wax ku yidhi waan madaxweyne aad iyo aad baan ilaa imka ugu mahad ugu hayaa in yani iga qeyb geliya taariikhda Somaliland, maadaama faamil ahaan tii horeba ay kusoo waxeen dadaalkeeda iyo jawaabnimadeedii inaan tanna wax ku yeesho meesha faamil ahaan, waan mahad baan ugu celinaya. Annagu jaaniska ay siiyey. Haddana anoo taa isaa u arkaya de maanta anu ma yihiin nin u arkaya inuu ilaa intuu dhimanayo ka shaqeynaya siyaasadda isku arkay.
Way mudane, qofka marka la magacaabo xilka wasiirnimo loo magacaabo, asxaabtiisii, faamiligiisii, dabeecaddiisii, dhaqankiisii, intaaba u bedelaa. Intaabad ma bedeshay?
100% haddaan ku dhahaa been baan kuu sheegaya, laakiin in badan baan waxbaa iga bedelmay, waxba iga bedelmin. Horta anigu askar gaadha, askari gaadha, askari baan leeyahay. Markan ka baxo 12-ka, 1-da ka baxo, 2-da ka baxo, shaqada mar ka baxo ayaa igu dambeysa. Haddaan magaalo tegayo, haddaan socdo, haddaan meel tegayo, askari ma ka haysto, keliya baan iska socdaa jira. Ma muujiyay inaan wasiir ahay, ma muujiya. Haddaan magaalo maraya, haddaan dukaankaan raacaa, dad rumaysan ama rumaysan ma rumaysan, sometimes gaarigaygu yaalan dukaan iska baxaa.
Wasaaradda maad ka soo baxdaa dukaan?
Haddaan doono wasaaradda maan ku galaa, haddaan doono dukaan ha waan ku tegay wasaaradda dukaan waan raacaa, suuqaan ka dhex raacaa. Marka yani wasiirnimo muuqato marka suuqa maraya ma jecli inay iga muuqato inaan wasiir ahay. Dadku maalin madahay de saacadii aan shaqaynayay way jirtaa, security way jirtaa, awareness security way jirtaa, laakiin ilaa xad legacy baa jirta aynu ka helay oo dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Anigu dowladii horaan garanaya markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaali waxaa dee madaxda looma arki jirin, qorina lama arki jirin, gaari ordayna lama arki jirin. Marka waddanka wuu isbedelay, security way isbedeshay, waxyaa badan baa securitygu sababaya. Laakiin marka waxaa abuurmay inay noqoto nolosha qofka madaxda ah inuu ciidan iyo xag taagnaadaan. Anigu ma rumaysto in inta laga fogaan karo in laga fogaado weye. Marka daruuriga tahay mooyaane ma muujiyo inaan dadka ka muuqda inuu wasiir ahay marka dhex socda magaalada joogo.
Xaafadaada wax ma iska bedeleen iyo jaararkaagii ma?
May, waxba iskama bedelin, waxba iskama bedelin. Qof caadi un bay arkaan, qof caadi maan u arkaa. Wax kaloo dhiba malde askarigaa ila socdo marmar isagoo dariiska sitoo guriga kasoo baxay waa laga yaabaa inay arkaan, ise wax ka badan oo ay xaafadeedaa ka iska bedeshay.
Ma jirto.
Ma jirto, waa gurigaan lahaan jirin baan ku jira.
Way door intee leg buu qofku ka asxaabta ku hareeraysan yahay, door intee leg buu qofka ka qayb qaatay inuu qofkaasi mustaqbal wanaagsan yeesho?
Dee horta waxaa jira in matla carabi atiiru calaa ashkaaliha taqa, in qof walba asxaabtiisu raad bay ku sheegta, qof walba asxaabtiisu raad bay ku leedahay. Waana waxyaalaha ay looga baahan yahay waalidka, especially weliba waalidka qurbaha aan kusoo arkay qurbaha, ilmuhu markuu korayo inaad mar walba ogaato ciduu ciyaalkula socdaa iyo saaxiibadii waxay yihiin. Marka mar haddii ciyaalkiiba raad ay ku yeelanayaan saaxiibadiisu, qof walba way ku leeyihiin, dadku la nool yahay ula saaxiib yahay, raad bay ku leeyihiin noloshiisa.
Radio play. Way guurka, maadaama hore aad sheegtay aad tiri go'aankaygu arkaa, qof inuu dhalinyarnimo ku guursado iyago nolosha wax ma ka bedeshaa mise weyne inuu weynaan ku guursado?
In meelada ku guursaa fiican, oo weliba intu ay isku dhadhow yihiin cimriga inuu guursado. Dhaqankeena haysto waxaa kamid ah in adiga iyo kuwa yar ma aqaan, laakiin wixii aniga ila daabiga weyn, qofku gabadha isguursadaan waxa laga yaabaa inay 10 sano oo difference jiraan.
u dhexeeya
Ha, marka inkastoo dee wadka loo siman yahay, haddana wuu ka hor dhimanaya. Iyadoo kale imika inta islaan ninkii ka dhigtay xaafadahaan joogto waa yaabsa. Marka mas-uuliyaddii iyo wixii oo dhan iyadii baa kusoo haraysaa, 10 bay ka dambeynaysaa ama 20 bay ka dambeynaysaa. Markii la kala horgaboobayaan, isagii baa horgaboobaya. Waxyaalahan gaalada ku arkay basti waxaa kamid ah laba qof oo isku dhow baa isguursadaa daadooda.
Tusaale.
Marka way wada socdaan, mar bay besha ka wada galaan, way wada nool yihiin sida laba shimbiraha maarata ayay wada socdaan.
Cimrigooda wuu isku dhow yahay, noloshooda dhan way isla dhamaystaan.
Shimbir shimbirkiisaa la duulay dee.
Innaka laakiinse way kala tegayaan oo intay soo wada noolaadaan baa amba waad kala kaxaynaya, amba dee kala kaxaysa, amba gaboobaya, amba dhaqankeennan dee ah inuu ninku gabadh kala guursado ama uu meel waa dhaqan kuma caayo cidnaba, anaaba sameeyo dee oo reerkayga jooga iswiri maalkan ku noole. Wax maaha, waa wax adag, wax adag markaad faamilnimadii eegto in faamiligi laba meel kula nool yahay ba wax adag. Haddana dhaqankeennii bay ku jirtaa dee, ilaa weliga tacabir baa jirtay oo intuu halkaa geel ka awr ka xado oo saliidda ka iibsado oo Cadan tago, marka buxuu la raaci jiro, 20 sannadood buu ku maqlaan jiray qurbaha. Reerkuna jooga, gabadhii halka joogi jirtay inanteedada guursaday ee aan 20 jir ahayd iyadoo 40 jir wey ma jira. Marka waxani waa wax ku jira jiinkeena oo dhaqankeena ku jira, laakiin waxaa fiican in dhalinyarada loo guursado weliba aan ku celiye oo kugu dhow dhalinyaro aad u kala weyneyn.
Aad iyo aad iyo aad. Ma siita baasaboor aan ahayn ka dalka?
Ha, Swedish passport baan leeyahay.
Swedish. Dhiiggaagu waa nooc?
Ya.
Dhiiggaagu waa nooc?
Waa L, waa A A A A bast.
Ee basat.
Ha.
Aad baad mahadsantahay walahi.
Tayib.
Daawada, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Wasiirka uu maanta marti noogu ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaan barnaamijkeena socodsiin anigoo Fahad Shakiiba. Inta ku kulmina barnaamijkan barnaamijkayga, sidaa iyo nabad geliyo.